Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta barnaamijkan waxaa ku saabsan yahay, hooyo?
Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, horta in badan waxaa iiga badateen sheekooyin, qisooyin, vlog iyo qirasho, laakiin maanta barnaamijkeena waxaan wadnaa interview. Interview ayaan waxaan la yeelanayaa qofkan dhinacayga fadhiyo. Yaa waayo qofkan dhinacayga fadhiyo?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Nasiib, 10 sanaan jira iyo fasalka afaraad aan dhigtaa.
Nasiib waa gabadhayda. Nasiib iyo aniga waxaan aadnay Soomaaliya sanadkii 2024-tii December. Waxaan soo laabanay 2 isbuuc ka hor. Marka maanta waxaan rabaa in aan weydiiyo Nasiib wixii ay Soomaaliya kusoo aragtay.
Sababta aniga markayga igu horeysa ay ahayd maaha?
Haa, markaa kugu
So hadda hooyo waxay i weydiinay in aniga wax kasoo anaa ka jawaabo iyo waa wax positiveka Soomaaliya ka helay iyo wax aniga ka helay Soomaaliya.
Negativekooda.
Negativekooda.
Aan kala kulmay.
Ha.
Okay, su-aasha koowaad marka, Soomaaliya markaa inta ka tegaysay maxaa ka fikiraysa inay tahay? See u fikiraysa Soomaaliya inay tahay markaa inta ka tegaysay? Markaa tagtayse say kula noqotay?
Anama aqaani Soomaaliya sida ahay. Waxaa umaleynaya in ama South Africa ka yaala. Kadib waxaa umaleynaya ina meel wasaq badan iyo lacag la-aan camal ahaay. Kadib markaas aniga waxaa fiiri kadib haddii anigu waxaan ka fikiraya iyo Soomaaliya sida tahay, waxaa la dhahay Soomaaliya sida tahay oo qurux badan, iyo anigu waxaan ka fikiraya iyo ka qurux badan tahay.
Adiga sidaa ku fikiraysa way ka qurux badneed markaa tagtay.
Ha.
Okay, markaa ka fikiraysa wax adiga waxaa u fikiraysa Soomaaliya waxaan jirin iyo meel xuna u fikiraysa.
Ha.
Laakiin markaa tagtay meel waxay kula noqotay wow eh.
Yay!
Maasha Allah.
Sababta waxaa kow marka aadna Garasbaaleyaan joognay.
Kow markaa Muqdisho ka tagnay anaka Garasbaaliya toos u aadnay because Garasbaaliyaa joogay.
Hooyo Aamino.
Iyo?
Aabo Xasan, habyar Ayaan.
Iyo walaalahaaga oo dhan aad joogeen.
Ha.
Soo Garasbaalaya anaka tagnay.
Ha.
Garasbaaley markaa tagnay, haye, maxaa kala kulantay Garasbaaley?
Waxaa ku kulmay eri.
Ko.
Hooyo Aamina erigeeda. Duurka oo aadi jirne.
Hooy Aamina area haysatay, laba area haysatay, laakiin waa la qale markaa anaka tagnay.
Cuntaa laga tigtay.
Waa la qale markaa anaka tagnay. Haye.
Shiliba laga tigtay.
Ha, okay, Nasiib, markaa Garasbaaley kow tagtay, waxyaabihii kugu yacni aa dhahda "Bismillaah, waxaan maxaa waaye?" aa dhahda muxuu ahaa?
Tiin.
Tiitiin.
Iyo wuxuu yaala wax cagaar camal darbiyaashii korkoreeya. Magaciisa a ilaabe, magaciisa waxaa ahay waxay korkoreeya.
Ee darbiyaasha oo qabsanayo.
Lizardkii.
Ani xitaa ma xasuusto. Bahalo yaryar cayayaana un jiraan adi fara badan oo banaanka markii la jooga ay weligeed arkin Nasiib, sida bulac ahaa, bulucu ahaa.
Anigu Bulaca.
Ha, bulucu ahaa waxa darbiyada korkoro. Laakiin Nasiib, okay, bulacaasaa kuugu yaabka badnaay.
Iyo geel.
Geelna waa soo arag.
Sababta waxaa oo leeyahay geelka camal Dubai iyo meeshaas camal bas yaale.
Inuu Soomaaliya yaalo dhanba muu malaynaynin.
Maya.
Oh, Soomaaliya markaa ku aragtay waxay kula noqotay layaab inay Soomaaliya geel haystaan.
Ha.
Okay, marka geelka soo kula ahay markaa tagtay?
Geelkii kow ana marka arkay nin uu haystay. Ninkaa weydiiyo waa taaban karaa? Wuxuu leeyahay kuwan waa taaban karta, laakiin kuwa kale ma taaban karto, ku haraantinayaan. Yani waxaan uga yaabsanahay inaa ereygii geelkii si ku haraantinayso geelkii ina wax dad wax fiican ina u malaynaya.
Wax fiican inuu yahay dee wax fiican waayo oo la cuno oo la jecel yahaybo, laakiin su-aal.
Mala cunaa?
Geelka sida ereg hilibkiisa loo cunaa loo cunaa.
Anigu wiilka ma cunay.
Soomaaliya hadda intaa joogtaa subaxdiiba beerka iyo waxaa ku quraacan jirta geelo ahaa hilibka.
Waa mataga.
Anigu ma taginayso, laakiin su-aal kale ku weydiinayaa. Markaa Xamar ka airport kasoo degana, Xamar kasoo baxnay, Garasbaaley aa imaanay. Garasbaaley deegaankeeda soo ahay, adi deegaan ahaan say u heshay Xamar markaas?
Camal guryaashiisa camal.
Iyo deegaanka, cimilada, federeedka iyo waxa dhan adi.
Sababta aan dii kala fikiraha aan waxaa arkay, sababta aniga maaliyaal badan waxaa la joogay xabiirtaydii magaalada degan tahay iyo kadib marka meeshan camal wiiga dan joogo, markaas Garasbaal ayaa u aado, waxaan ka fikiraa Garasbaaliya iyo magaalada Kasii kuleel yahay.
Way ka kulushahay.
Ha.
Yacni way ka qabowdahay, ay qarinaysaa, haye.
May, wuu kulul yahay.
Ma kulula.
Wallahi.
Wallahi Garasbaaley magaalada qabow ee Garasbaaley qabow magaalada markii loo fiiriyo.
May.
Because magaalada guryo dabaqyo iyo waxaasaa ka dhisan, tight waaye magaalada dhan, laakiin Garasbaaley guryaha ma isku dhowo.
Waa Kuleel hayo suurankii waxaas kuleel.
Maalintii waay, habeenkii maayadaa kulul markay qoraxda meel qabata kulul.
Ha, laakiin maalintii.
Ha, okay, su-aasha ku weydiinaya marka waxay tahay ciidda iyo guryaha iyo
Ciida ka hadlayna. Ciida jaale jaale ah iyo waxaa arkay in ciidii camal naturally camal meeshaas ka yaala.
oo Dabiici ay tahay oo qurux badan tahay, jaalana ay tahay.
Ha, jaale jaale. Kadib haddii saanka lagu camal biyo camal uu
Biyo camal ay saas uga daadanaysa. Ha, nasiib aaday uga heshay ciid, saasay meesha inta ugu subatay saas u daadin jirta, no qurux waaye ciidda oo Garasbaaley. Marka waa nadiif, wasaq dhan ma lahayn ciidda.
Ha, iyo keena camal waa la soo gatay ciideena.
Ha, laakiin ayaga si dabiiciya Ilaahay noo siiyey. Okay, magaalada dhexdeeda markaa imaatay, waxyaabaha negativeka ah ku dhex aragtay maxay tahay? Horta Xamar intay xaafadada tagtay?
Waxa waaye Xamarweyne.
Ko.
Bakaare.
Labo. Wadada Maka Almukarama.
Markarama.
Maka Almukarama, meesha Furtuun, habar Furtuun xafiiskeeda shaqada uu ku yaalo.
Ha.
Xarunteeda shaqada.
Beel pizza laga soo gato.
Ayadana waxaa waaye Saybiana miya? Ha, Saybiana waaye.
Sibraar.
Sibraar meesha oo Aa kasoo gadanaysa.
Boobaha.
Okay, iiga sheekay boobaha. Boobaha Sweden ka keelaysay, Soomaaliyana ma yaala?
Maya.
He, laakiin boobaha kasoo cabtay.
Laakiin sida maxaa yaale, maxaa la dhahaa, wuxuu yaale flavor kale iyo meesha flavor kale. Dadka flavor sida weligay ka arkeen meeshaas ka tamdamiya.
Ha, laakiin flavorkay ku kala duwanaayeen, laakiin popo bay ahaayeen. Okay, mida ku su-aalaya marka waxay tahay, markaa magaalada Muqdisho dhexdeeda horta aa maraysay, marar badan waxaa jirtay aan taxi anagoo saaran checkpoint lagu qabtay maalin, laakiin adaa si gooniyo lagu qabsaday.
Waxaa haysata adiga suwaal haystay fanaanad. Wuxuu markaa kasoo baxnay oo ninka wuxuu dhahay qorigii haysto, wuxuu dhahay ana weligaa ayaa arko qalad waa ina suwaal iyo fanaan gashato. Qalad miya? Wuxuu dhahaa mar kale inuu ku arko iyo suwaal iyo fanaanad haysata inuu ku arko weligay marabo.
Haye, adi waa cabsootay markaas.
Ha, xasuusata geed waysta ina geed.
Qoray u waahe.
Qore waa ina iga dildilo, ma rabin.
Haye, ada weli ma aragtay ayadoo qoragaas la ridayo?
Ha.
Goorma aragtay?
Masita waxa ahay nin asiga ma arkin dadkii checkpointka, kadib nin uu imaaday, asiga saan uu uga sameynaa.
Ka kor u taagay.
Pum, kor ugo.
Adi see dareentay?
Cabsi.
Buller muu malaynin.
In waxaas ina been been u haystan dadka cabsiyaan u malaynaya, ina run ee u malaynaya.
Okay, marka waxaa nooga sheekaysaa negativeka, halahan positiveka Soomaaliya waaye inuu deegaanka qurxoon yahay, ciidda nadiif tahay, geel aa soo aragtay, eri aa soo aragtay, galabtigina waxaa ilaawday inaad duurka aadi jirtay.
Ha.
Duurka maxaa kasoo samey jirtay? Eriga aad soo daaji jirteen adi iyo
Ha, ereygii waxa uu qaadanaynaa meel ee cunto ku cunaya.
Cooskooda iyo wixii kasoo cunayaan. Ha, marka guryaha Garasbaaleyna way kala dhedheer yihiin, duur duur waaye, isku gan badan uu leeyahay.
Kuwa qaar dadka habyartayda gurigeeda markuu aadaa.
Habaryar kaleeto oo noo degan Garasbaaley.
Waxay gurigeeda habyar kale la hadlaysa, laakiin aada gurigeeda joogta iyo habyarta guriga kale joogta.
Labadoodii dhexday ka hadlaayaan, way ismaqlaayaan. Ha, marka laakiin Garasbaaley dhulku waa kala dhedheer yahay, iskuugan badan uu leeyahay, meelo lagu socdo qurxoonna way leedahay, iskuugan oo fiican, laami nadiif ah oo lagu socday leedahay mise?
Laamigee?
Jid laami camal u samaysan oo nadiif ahaa jiro oo socod loo aado. Hooy Aamina maku geys? Maybe inay kaa ilaawday. Marka adigu Garasbaaley positive fara badana ka haystaa, magaalada dhexdeeda guryahana positive ha ka haystaa, inay qurux badan yihiin.
Negativeka hadda waaye.
Haye.
Negative waxaan gadoohoyaa Bakaare iyo Xamarweynaha ka bilaabeena. Xamarweyne waxa aaday wasaq badan ayaa yaala iyo waxaas. Camal dulkii, camal dulkana camal nadiif camal waaye. Wasaq badan ma yaalo. Dulka hooya wax badan wasaq, kor burkii wasaqda camal. Meel kasta wasaq waaye, meel haddii taabatid si socotid waa wasaq bes.
Wasaqda marka dadkaa ku shubaan.
Ha.
Okay.
Xamarweynena sidoo kale, Bakaarana sidoo kale.
Ha, Bakaaro, laakiin Bakaaro ura.
Wayba uray Bakaaro. Okay, marka wadada Maka Almukarama ay ku taala Habar Fartuun xarunteeda shaqada.
Ha.
Xarunteeda shaqada iyo wadadaas see waay dhinacaas oo iyo Saybiana meesha uu ku yaala, Xayaat iyo waxaas oo dhan.
Sida Xayaat ah. Xayaat meel fiican waay. Aan hal jeer waxa aadnay Xayaat. Kadib Wondery aadnay.
Wondery.
Kor waay. Kow aan marka hooyo hoosadeena ana waxaa la isoo gaday cake Oreo ah.
Haye, cake Oreo ah.
Kadib waxaa cunay hamburger, cabitaan.
Haye, ka sheekee marka maqaayad inta tagtid, Nasiib, aa wax dalbanaysid, marka ay Yurub joogtid oo maqaayad ayadana aa wax ka dalbanaysid, ma jiraa wax different aa udhexeyso aad dareemaysid?
Yurub waxaa ina weydiiy waaye waxaan xalaal miya, waxaan hilib ku jira, sidoo hilibka xaaraan waaye meeshaas. Laakiin Soomaaliya wax kasta rabtaa aa soo gadi karta iyo wax xaraam lama geynayaan.
So marka waxaad dareemaysa confidence markii aa wax gadanaysid, waa isku qanacsaneed, hilib iyo wax aa ka fikiraysa ma jirto.
Maya.
Pizzada sidoo kaleeto. Okay, midda aan rabay inaan ku su'aalo waxay tahay qashinkaa soo sheegtay. Wax kaloo negative ma jiro aa ka sheegaysa?
Ha. Sababtoo ah maxaa la dhahaa dadki Musqulaha waxaa la musqulaha airportka uga badnaay.
Musqulahana?
Waxaa yaala warqad waliba u dhiibaynin dadka inay iska kaadinayaan bisiska la rabo kitiswalka la gashto.
Waa la dhaqaaya, biyo lagu dhaqaaya, laakiin leedahay.
Aso hooyo waxay haysatay warqad, barsadeedas warqad kasta ka tirtirna.
Dhulka musqusha?
Wasaq.
Biyaa daadsanaayeen. Taas waa negativeka ah musqulaha ka haysay.
Ha, iyo sidoo kale yaanyuurta iyo eeyaasha si looga dhaqmooyo.
Maxaa lagu sameeyaa yaanyuurta iyo eeyaha?
Yaanyuurta camal halka yaanyuuri imaadeen, kadib Usaame wuxuu soo qaatay dhagax iyo yaanyuurta ugu tuure.
Inuu dilo barabeeybo.
Ha.
Adina see dareentay yaanyuura guriga noogu soo gashay?
iyo Skoobo ayuu sidoo kale uu soo qaadanaya
Oo yaanyuurta ku burinaayo.
Ha.
O, adina waa naxday markaas. Okay.
Iyo eeyaashii meel guriga ma haystaan weli, ina dulkiina ka saaxdan waaye. Iyo aan hal jeer meeshan waxaan ka arkay hal meesha lugihiisa kaskaadaysan yahay iyo camal dig ka imaanaya.
Dhaawaca lugta uga yaala eyga.
Iyo diga ka imaanaya.
Okay, waa ka walwasha asina.
Ha, laakiin haddii ii taabto wiga khaniina.
Okay, example, Nasiib, lacag badanaa haysataa, waxaa haysataa power ah wax walba ku sameyn kartid. Soomaaliya tagta, waxa ugu horeeya aad sameyn lahayd muxuu ahaa?
Yaanyuurta eeyaasha caawin lahay.
Se maxaa u sameyn lahayd?
Waxaa waa aqanta orphanageka ciyaalka laga sameeyo.
Maxaa xarunta agoonta.
Waxaa sameynayaa kaas.
Oo yaanyuur iyo ey.
Ha.
Dadka maba ka dhexaysid baadi mase dadaa kasoo naxdo oo baahan iyo ma soo arkin, Nasiib?
Ha.
Yaa soo aragtay?
Magacooda ma aqaano.
Laakiin dad badan oo baahanaa soo aragtay. Waay marka haddaa adi power u haysata inaa wax samaysa, ey iyo yaanyuur bis ugu fikiraya, afkan gacanta ka daay.
Aniga Ee kowaa tahay iyo kuwaas labo, qashinkii saddex, iyo Bakaaro urkiisa afar, musquliyaashii shan, wasaqdi lix, Guriyaa wasaqdi lix, magaaladii toddobo.
Aa ka guri lahayd. Magaalada maxaa ku sameyn lahayd?
Nuudshan camal si ogaan lahay.
Sida magaalada oo hadda Göteborg centerkeeda ay tahay camal aa ka dhigi lahayd, Nordstan dabaqyo dheerdheer aa ka dhisi lahayd. Wow, marka barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka tegaynaa, ma jiro subscribe iyo wax.
Ha, waa ilaabe like, share iyo subscribe. Marka dadka haddii dadkii share si dad kale inoo firsan karaan ee waxaa saa-id na caawinaya si maahan.
Iyo in adig ku xiiseynayaan xitaa dadka waa ogaanaysaa. Haddii laakiin like iyo like badan lagu saari waayo, maxaa dareemaya?
Weyda.
Hadda ma oynaysaa masoo qoslay. Si kastoo ahaato, barnaamijkeena maanta intaas ayuu kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.